Rabtaa inay samayso in militariga Soomaaliya dib loo soo celiyo awoodiisii, xilli xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika maalinba maalinta ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Qorshaha Masar waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya inay helaan diyaarado dagaal oo ah laba nooc oo kala duwan, sida laga helayo ilo dhinaca militariga ah uu barnaamijka Barrow Show la hadlay. Waxaan sidoo kale intaa aan barnaamijkan ku guda jiro aan idinla wadaagi doonaa qorshaha Masar ee Geeska Afrika, diyaaradihii dhowaan yimid Muqdisho waxa ay wadeen, iyo sidoo kale qorshaha dhowrka sano ee soo socda Masar iyo Soomaaliya ay damacsan yihiin. Maxaa ka jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan inay qorsheynayso in dib loo soo celiyo awooddii militariga Soomaaliya uu lahaa wixii ka horreeyey 1991-kii, intaanay burburin dowladdii uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi ayaan rabaa barnaamijkan inta aan wada joogno inaan idinkugu sheego. Meel kastoo aad joogtaan, haddii aad ku cusub tihiin YouTube channelka, kusoo biir oo la wadaag muuqaalkan saaxiibada, share dheh, aragtidaadana hoos inoogu reeb. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, pageka kusoo biir oo follow dheh, muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibada. Sidaad la socoteenba, dowladda Masar iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay gaareen heshiis dhinaca militariga ah, kaasi oo loogu talagalay in labada dhinac ay iska gaashadaan xagga gaashaandhigga. Arrintani waxay ku soo aaday xilli khilaafaad xooggan ay u dhexeeyaan Soomaaliya iyo Itoobiya, dhinaca Masarna Itoobiya uu kala dhexeeya muranka biyaha Nayl. Genaraal Cabdifataax Al Siisi iyo dowladdiisa fadhisa qasriga Al-Itixaadiya ee magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar markan waxa ay go'aansadeen qorshe weyn oo la doonayo in dib loogu yagleelo ama dib loo amaamudo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo beri ka tilmaanaa Geeska Afrika, ahaana kuwa guulo badan ka soo hooyay dagaalo ay la galeen dowladdii Itoobiya ka hor intaanay u soo gurman Midowgii Sufiyeti ee Ruushka iyo dowladdii Cuba oo sidoo kale gacan ka helayay dalka Yemen. Haddaba xilligan aan idinla hadlayo, dowladda Masar waxay qorsheynaysaa in gawaari kuwa dabaabaadka dagaalka ah lagu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida ay ku waramayaan ilo military oo isqariyey, islamarkaana aan warbaahinta u ogolaan in magacooda iyo weliba darajadooda la isticmaalo. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loogu wareersanaa diyaaradihii militariga ahaa ee Masar ee yimid magaalada Muqdisho, waxyaabihii ay wadeen iyo weliba qalabkii militari ee Soomaaliya yimi waxyaabihii loogu talagalay. Xogta warbaahinta qaar ay hesho waxay leeyihiin Masar diyaaradaheeda waxay wadeen hubka culus oo laga tuuro garbaha oo taangiyada ka hortaga iyo sidoo kale qalab aada u farsamaysan. Waxaana ka mid ah shoulder fire anti-tank missiles, oo ah gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga tuuro. Tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 141. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa most advanced antitank mines, oo ah miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan. Tiradooda lama sheegin, laakiin waxaa la filayaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gacanta u galaan. Wararka qaar ee militariga qaarkood laga soo xigta waxay leeyihiin waa 1500 oo xabo oo loogu talagalay in ciidamada xoogga dalku ay isticmaalaan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka ahaayeen raadaarka soo qabta diyaaradaha dagaalka oo laba qaybood ah ama laba sad ah, sida ilaha lala hadlay ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la qorsheynayo waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay soo gaaraan taangiyada dagaalka. Lama sheegin noocyadooda iyo weliba dowladii farsamaysay. Tiradooda waxaa lagu tilmaamayaa taangiyada qorshuhu yahay inay 21 xaba noqdaan. Hubka lidka diyaaradaha oo casri ah ayaa la filayaa inay soo gaaraan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in Soomaaliya ay hesho ilaa iyo 24 diyaaradood oo isugu jira kuwa qumaatiga u kaca ee helicopterka loo yaqaano iyo kuwan kale ee graftska la yidhaahdo, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale la filayaa inay dowladda Soomaaliya hesho qalab military oo aada u fara badan. Qorshuhuna waxa uu yahay dowladda Masar markan inay isbarbar taagto dowladda federaalka ee Soomaaliya si dib loogu soo celiyo awoodeeda. Wararkan warbaahintu waxay helaysaa xilli dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya uu u dhexeeyo Khilaaf dhinaca diblomaasiyadda ah, taasi oo salka ku haysa Etoobiya oo is-afgarad dhinaca biyaha badda ah la gashay Somaliland, iyo sidoo kale in laga kareeyo muddo 50 sannadood ah saldhig ciidamada badda ee militariga Etoobiya ay degi doonaan. Wadahadallo kala duwan oo ka dhacay dalalka Kenya iyo sidoo kale dalka Turkiga laguma guulaysan Etoobiya iyo Soomaaliya inay heshiis gaaraan, laakiin mar kale ayaa loo madlan yahay in lagu kulmo dalka Turkiga sida uu qorshuhu yahay, islamarkaana ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka la helayo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay wadaa abaabulkii ugu badnaa ee dhinaca bariga dalkeeda ka soconaya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada qaar iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay inay abaabul xoogan gelinayso rajiimka Addis Ababa jooga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed. Xaaladda iminka gobolka Geeska Afrika aad ayay u adag tahay marka la fiiriyo jihada siyaasadeed iyo hadda meesha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ay u socdaan. Waxay sidoo kale arrimahan kusoo aadayaan xilli dowladda Turkiga ay bixinayso dadaalkii ugu ba'naa ee ama ugu weynaa ee ku aadan sidii dhinacyadan ishaya xal loogu heli lahaa. Laakiin dad fara badani waxay isweydiinayaan, haddii Soomaaliya sida la qorsheynaya Masar ay hubkan siiso, ciidamada Soomaaliyana dib loo abaabulo, suuragal ma tahay Soomaaliya amnigeeda inay ku filnaato, islamarkaana xuduudaha dalkeeda ay difaacato? Haddiise hubkan Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, suuragal ma tahay kooxaha argagixiso ee dalka jooga in laga adkaado, ay ugu horeeyaan Shabaab oo dowladda federaalka ay dagaallo xoogan kala dhexeeyaan? Arrimahan oo dhani waxay kusoo aadayaan xilli gobolka Geeska Afrika la leeyahay waxau u muuqanayaa, marka la fiiriyo xaaladda uu hadda riman yahay iyo sida ay u eg tahay dabaysha socota Bariga Dhexe iyo Bariga Africa oo la isku saadaalinayo. Laakiin waxaa la eegi doonaa in lagu guulaysto hanaanka diblomaasiga ee hadda socda iyo in kale. Mustaqbalka ayaase go-aamin doona wax kasta iyo meeshay u socdaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya suuragal ma tahay haddii ay hubkan hesho in amnigeedii gobolka ay soo ceshan karayso iyo kaalintii lagu yaqaanay xilligii militariga ay dalka maamulayeen? Haddiise awooddii Soomaaliya ay dib usoo laabato, maxay uga dhigan tahay dalalka ku yaala mandiqada Geeska Afrika oo ay Itoobiya iyo Kenya ugu horeeyaan, xilli Soomaaliya hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uusan aqbali karayn hanaanka Etoobiya ay u dhaqmayso? Etoobiya qudheeda maalmihii lasoo dhaafay gobollo ay Geda ka mid tahay dhaqdhaqaaqyo ayay ka waday, halka gobolka bariga Itoobiyana ciidamadooda dib loo abaabulayay. Waxaa la eegi doonaa waqtiga sida uu uga jawaabo iyo gobolka sida uu noqdo. Waa Cabdicasiis Barrow idile.